Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Asxaabta iyada ay dhammaantiin dhammaantaya waxaan idin leenahay waa salaamantiin. Jaamac Maali waa nin miyi iyo magaalaba isugu jira. Magaalo weynu wada joognaa, ama Yurub joog, Maraykan joog, Hargeysa joog, Xamar joog, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Kililka Shanaad iyo kaadoonto joogo, magaalo weyn wada joognaa, laakiin miyigaa xiisala maanta. Arya Jaamac, waa baliyo waran.
Ilahay mahad, masha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Codkana kor noogu yar qaado.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bal waxaad iga warantaa, dee geeljiraad ahayd, noloshaada geeljiranimo ayaad kusoo kacaantay.
Sax.
Horta ninkan geeljiraha la yidhahdaa markuu seexanayo muxuu ku seexdaa?
Waa hawla badanya. Wuxuu ku seexdaa, berigi hore markaan geela xer geyno, Amba aanu dee aanan reerka la joogin, meel aan guriga ahayn aanu geela geyno, geela ardaabaa loo oodaa, xeraa loo oodaa geela.
Xerta maxaa la yidhahdaa? Geela xeraa loo oodaya.
Haa.
Ko.
Marka xerada saa geela lagu oodo, waxaa dhaqanaa inanka geela la jooga ama meel yarkaa kadinka geela ku toosan ee banaanka ayuu ardaa yar ka goostaa.
Si wanaagsan.
Dabkana halkaas kol iskaga shidaa, uu ku shitaa. Hadduu shaah yar karsanayo, hadduu yaro berisa karsanayo, habeenkii markuu soo rawaxo.
Oo geeljiruma bariis bay karsadaan?
Dee haddii Waa hadduu dee cunto haysto dee markaa.
Geeljirii dambaad ka sheekeynaysa. Hadduu raashin sito.
Haa.
Sax.
Haddii aanu haysanna, dhiilkiisa caanaha iyo caagada yaroo caanaha ku shubanaya iyo weelka uu caanaha ku isticmaalayo, ardaagaa yar buu samaysta, waa u gaar.
Markuu seexanayo muxuu dhinaca dhigaya?
Markuu seexanayo dee go hadduu sito, bac yar hadduu caw yaro ama bac yar, dee bac yar inta remigo cawahana beri dambaa la geeyey. Laakiin bacahan raashinka uu goostay, bac raashinkan 50 kiilo saa loo kala jeexay oo dhinaca dhulka iskaga dhiga. Hadduu waayena niista soo madarag niista.
Niista, haa.
Niistan caadiga ah ee daadku keeno.
Si wanaagsan.
Ayuu ardaagan saan u boodhoobin uga dhigaa gogol.
Niistu ku goglaa meesha.
Haa.
Taasuu ku Taasuu ku seexanaya.
Haddii kale way boodhoobaysa meeshu. Taasuu ku seexanaya. Dabkana halkaas kor iskaga shidaa.
Xaguu biyaa ka helaa?
Biyaha Inta badan hadduu xilli roobad ay tahay, meelaha balliyada ama soo madarag.
Geeljiruhu. Haa, xilliga aan dhulku biyo lahayn halkuu biyo u doontaa?
Dacaanu biyo ka dhigtaa.
Oo ma isagu ku istijoonaya, ku maydhanaya?
Maya, dib ahaa geerjeer jooga.
Geeljire ma istijoodo?
Kaintaas iskaga kaajiya wixii saxaaradana wuxuu ku isticmaalayaa.
Saxaradana qoribu iska marinaya.
Qori ama dee dhagax ama waxbuu iskaga nadiifinaya, dee wixii dee dhaqanka ahaa dee meesha qalajinaya dee.
Ayuu iska nadaafinaya.
Iska nadiifinaya.
Maydhashada ma markuu geela arooriye uun ayaa ugu horeysa?
Geeljira ma geeljiro dhufud maxaa ma
Geeljiroo dhugslow dhegeyso.
Geeljiro dhufud dhacay ba ya.
Waagaa aad geeljiraha ahayd maxaa kuugu yaab badnaa?
Horta bahalka geela anuu iskumaana badnayn.
Waa koo.
Bahalka geela la dhahdo anuu iskumaana badnayn. Laakiin waxaan ahaa markaan miyiga tago shaksi xiiseeya, waxaan miisigan xiiseeyo xoolaha, qofba miisi ma xiiseeya. Marka miyiga tago miisigan xiiseeyo ayuu ahaayo inta badan.
Nooca xoolahaad xiisaysaa geelu haa.
Geelu ahaayo. Marka reerkii hala yar baa lahaa jirino, halahaas abaabtigay leeyahan ba reerkii.
Dhaweyd sheekaad aniga iga sheekeynaysay aynu dadweynaha ka u wada sheegna geel iyo beertii maxaa idin kala qabsaday?
Taas tay igu darreyd be.
Waa kow.
Halkanaa ka teganoo ardaya.
Waayahay.
Malaa waxaan ahaa baan filayaa form one.
Si wanaagsan.
Bardhowd baa ahayd.
Haye.
Deedna waxaan qabtay reerkooga bankaa tuuye bartankiisa yaalla ayaan tegey.
Waay.
Inidigoyn baa markaa geelaya reerka hayin jiriyey odayga abbaa. Odaygu waa beerali.
Si wanaagsan.
Beertuu soo beerta, jaad iyo hadhuur iyo waxbuu ku beerta, beerta belbeleed baa ka baxa. Dabeetana markii aan miyigii tegey ayuu odaygu beertu kusoo noqday.
Haye.
Kii kalena wuxuu beertii baan ayaan tegayaa, uu iga yimi. Reerka waa kaas haysto, waa nin sanadkii dhan xoolaha gaadh ka hayay, markuu arko igu nafiso, beertii waa wada qabteen. Reerkii iyo caruurtii iyo anigii baa lanoo kala tegay. Waa kaas reerkii, dee nin baa idala joogay intuu fasaxa dhammaysanayo reerka hay. Dabeel xagaadii baa soo dhacday. Geelu markay banka ay xilliga banku markay meesha tahay ee dabeysha xagaa soo dhacdo, banka wuu ka soo yaacaa, dabayshu geelu ka soo xidh buu doonaa.
Haa, meel dugsiya.
Meel dugsiya. Deedna odaygii baa intuu magaalada intuu reerka yimi ayuu hor meeshan bankii geel ma joogi karaya, hawl batee, xagga xidhka aynu geyno.
Gee.
Harashiikh baa xaggaa laga mara waqooyi. Meeshu waa beerali, beera yaroo inta laleego sagarooyina.
Ayay leeyihin.
Shoo beerahan xooluhu way qooroqooraystaan oo dee reer miyigu dee beertii qofkii lahaa bay ceshanaye.
Waa la qooroqooreystaa labada jaarood dhexdooda ee la qooreystaa. Subaxii baa laygu yidhi inta harada laga soo waraabiyey halihii halkaa soo mariyo si daajiyo, deetana inta soo waraabiyaan meel qooro oo wada toorin oo dee hiisha iyo maxaan ku dhahay baalkan goosmudoobiye haa faraq leh ayaan kusoo xasilay.
Hiishu waa
Waa saan intaas kasoo dhaafan guriga soo qaatay 12-adii.
Beertii waad ku xaraysay geeli.
Dee meel halkii baan ka yimid isagoo soo jeeda xaggii guriga u socda. Waa beer iyo laba beerood dhexdood. Dabeetana waan soo qada tegey. Labadii meelaha markay ahayd ayaan sidhi haddaba hali halkii aad kaga timi Kasoo ugu tago dee soo carraab hadhow fiidka intaana soo daaji dee.
Ka soo kaxee.
Halibaa shoo beer bay galeen.
Waa koo.
Halihii oo beertii daaqaaya oo intii shoo xoogaa soo daaqeen, intii badneed soo dhaaftay, laakiin halo duqa ay ku hadheen ayaan intii kale kusoo halihii duqa baan waayay. Markaasaan halihii intaan dib weydaartay ayaan halihii bahalkayna ku xasilaan duqihii Bahalkayno casuuradu intaa faraq laagtay iyo Geedaa guddoomeedka meesha neef xoolaad ma marin, dadna ma marin, ku xasilin baan ogtay.
Oo beertii ku xasilay. Ku xasilay.
Inta soo dhaaf kasoo dhaqo kuwii kale kusoo dabaala kayntii waan ku xasiliyey. Geed yaro marayo halkaa ka xiga xaggii guriga ka xiga oo barcuudle ayaan aniga caagadii biyada sitay intaan dhigtay ayaan jiibsaday. Haliyun baa igu soo tooreeyey. Arruuxii maxaa soo duubay?
Way kugu soo yaaceen xalii.
Wixii tooraynin baa arka anoo yaabaan wax maxaa soo duubay soo ka xasilanaa ayaan baan saa dabadu hali waagmisay. Inan baa wada inan yaro gaaban, inantii yareed baan intaan haliba iska dhaafay doondoonta ila meesha wax xoolaba marin waxa mijin baa inantan maxay ka timi.
Waay.
Afkaan iskala galay inan yaro magaalada ka tago batraana baa ahaay. Inantu waxay seetaa gudin iyo maxaan Iyo dhenged helaa ku waday.
Dhenged.
Gudintii intay saa barida u saartay daabkeedii madaxa kaga fadhiisatay ayaana naaf intaa la juqaynaya naa iskala oo shukaansanaya afkaas kala galo naayna mari halahana gara nahala maxaad iga soto beerta noo daaqayna mari adigoo wada hadallo hana maa ila hadlaysaa afka ii taagaysa waana carrawlada. Deetana markay arkay inantii inaan iyada ku socdo ayay tidhi waxaa la yidhi saa kuur haa wada fiya simbado wad istabahaya.
Wada fiyo simbido.
Wada fiya simbado.
Wad ismaha.
Wad istabahaya.
Way carab laada.
Inta reeraha eegay oo baqay.
Ciidan baa gaarka
Niyo malaa hareeraha baa lagaa xiga iyadoo inanta keligeed maahee ilaa awoodda inta lag meel kale kamay keenine malaa dee rag baa meelahan ugu jiro adaaba shirqoolan.
Waad baxsatay ba.
Hadal dambeba igama soo baxay.
Haye.
Gabadhi mar waxaan sidhi tolma gudintanaysiyo tonanta waa laayaamadii waa ninta xidhkaa cidlada ku noole.
Gudintare ayay.
Gudintan ay siito ayay doonaysaa kurta kaaga jarto way ku gaadaysaaba yaa horta inantii aan shukaasanayay bartaa Ayaa hadalkeeda ku xidha.
Ayaad kaga baxsatay. Wadigii magaalada soo galay.
Hee.
Jaamaco. Magaaladaad soo gashay.
Haye.
Waxyaabo badan oo la yaab leh. Markii kuugu horreysay Hargeysa timi. Wixii kuugu yaabka badnaa bal wax nooga sheeg.
Hargeysa waxaan soo galay horta 2005-tii.
Maasha Allah.
Habeenkii ugu horreysay Hargeysa aan soo galo. Deetana casar baa Burcaan ka soo wareegayo gaadha ay soo qaadayo casar hadahan oo kale ayuu keeno. Deetana markii aan gaadhi ka tegay baan kusaantaa iyo habareerka halkaa degan ayaan doonayaayo halkaasay meherad ku iibsa jaad ku iibsaayo halkii baa laygu keeno. Halkan Cumar Shuulaagtiisa ee dowladda hoose agteeda.
Dowladda hoose ee Hargeysa.
Haa. Halkaa weeyaan. Dabeetana saanta baa lay keeno, waa iskala fadhiyo, shaah bay dirto, waa iskala joogo. Habeenkii markay soo caraabaysa gurigay keento. Subaxii markaan iska maydhmaydhaan guriga iska dhafay shaqa tagto. Maalintii gurigaa jooga ilaa ma garanayo meelaan qabtee. Gurigaas ka joog. Carruurtii baan guriga iskala joog. Maalintii baasta laanoo kariyey.
Baasto.
Haa.
Haye.
Waa baastada waan garanayaa fiildi horan u arkay.
Baastadii waa cuntay.
Aa. Ma habeenkii labaadna aduu suugo iyo rudhi baa loona sameeyey. Maalin labaadii qeedada waxaa lanooga dhigay waxa la idhaa makaroone.
Haye. Makaroona ismida arag.
Makaroone weligay meel lagu cunayo waan arag.
Ismida arag. Haye.
Waxaan xasuustaa midhiqiradii xoolaha magaraysa.
Caloosha xoolaha.
Maya, caloosha waa midhiqirada.
Haa, to midhiqirada caloosha ku dhex jirtaa.
Baasha dhuudhuuban Ee caloosha ku dhex jirta.
Midhiqirada waa ta waxa laalaabanaya malo muxuu ahaa.
Haa. Iyo makaroonu dhexdu ka daloolaa. Midhiqirada marka saa loo jartay waxaad moodaa dee makaroon midhiqira la gogooyey.
Si wanaagsan.
Bahalkii waa la soo hordhigay saasaa la eega.
War waxay midhiqirada.
Dadkiina waxaa loo kari waayey.
Calooshan laga soo dhigay.
Caloosha wax midhiqirada laga soo dhigay. Waan dhadhamiyey. Waan arkay aanu midhiqadii uuskii waxa ka dhadhamiyey. U yara macaan yahay. Dadkiina xamaan weydiin waa iska aamusan. Mar dambaan qadinayna weydiin hor waxa muxuu asaa makaroona la yidhaahdaa.
Haye.
Horta makarona berigaas ay igu horeysay, waana igu yaab badnaa, midhiqiraan u qaatay.
Midhiqaraad u qaadatay isaga iyo makaroni. Waxaad haddana tagtay hudheelaad ii sheegtay iyo wixiida kala qabsaday, bal ummadda u sheeg.
Taasi waxay ahayd sheego kale oo halkaa iminka istaanka basaskan caasido ka baxaan ayaa waxaa ka ahayd waxaa ku yaalla hudheel Saamaleyla in Cali Haybad garanaysa. Deetana markaan nus saacad tagno, harakooga yari koobka shaha 500 oo shilin ayuu naga siin jiray.
Si wanaagsan.
Lacagtu saan may ahayn.
Waar.
Markaasaa dadku waxay cunayaan roos, suqaar, kalaankal, karaacin, kurlaan, gruusal, kan kale 900 dalabku waxaasaan hayaa buu goornay 900 oo hadal buu iskaa dulgeynaya.
Waaya, adna garan maysid waxaanu sheegay.
Waxaanu sheegayo ayaa aniga markaa igu mudan turubo. Dabeetana kii Turbadana waa calool la jarjaray show.
Turbada markayna calool tahay uma taqaani. Ha, calooshii in xoola.
Karaaciinkanowna show waa mijihii adhiga.
Waa mijii ariga.
Xaggayga amiga markaanu joognay mijahan adhiga Midna laguma cuno, dadku way saydhayaan.
iyo caloosha midna laguma cuno. Waa run.
Dabeetana karaaciin buu saan karaaciinkaa soo misa suu yidhi waa 3000. Saan karaaciin kay keen.
Ma garanaysid wuxuu yahay, waad ku nasiibisay.
Waa ku nasiibay, dabeed lacagteedii waa isu qiyaasa iyo karaaciin ku sheeg. Deetana karaaciin kay kale ku yidhi karaaciin ku ii kala mijihii bay soo mijihii adhiga oo Seedihii ku yaalaan Oo xaggana qoloftii cabaabacadii hoose adhiga kaga taallo, xaggana seedihii kaga yaalaan oo yaro suugaa lasoo raaciyay ayuu kala wusus baa qabtay baa saydhana suugadii ayaa roodhidii ku dhameeyey.
Ha, cagihii ariga. Cagihii ariga.
Intii kale waa iskaga kaca, maraqii way soo dhiga. Maraqiyo waaba uusba.
Waa koo, waa maraqa caloosha.
Dee waa calool iyo madax iyo waxa la isu kariyey.
Iyo mijo.
Dee xaggaa mid laguma cuno maraqa, hilibka caadiga ah ee sararta iyo awlalkiiba xaggaa lagu cunaa. Maalintii dambe haddana soo gala. Laangurusal, karaankal, karaaciin, roos, haafeyn, kan turbo. Saan ku laangurusalkaa balkeen.
Laangurusal.
Laangurusalkaa balkeen.
Laangurusalku gaarigii baaban moodaya anigu.
Laangurusalka sho waxa weeye madax.
Ma madaxii aniga? Laangurusalkiina waad ku nasiibsan, baktiyaa nasiib.
Saa wax kale u moodaya saa waa laa waa cashada heer sare waa dalbata. Ay baa madaxa anigoo saa loo kala qaybiyey.
Madaxii ariga.
Oo ishuu ku jirta jir kale lahayn. Meel yaro yaro jir kaga taalo ayuu keenay. Waxa ka cunay tagara waayey ayaa suugadii la socotay ku dhameeyey iyo maraqii mid roodhidii. Deetana waa iskaga kaca. Waana xisaabi baa ku uri markaa 6,000 oo shilin baa sita. Wuxuu igu uri 8,000, 7,000, ana 6,000 baa sabadama hayo kuko aduu lacagta iska bixiyo. Aakhirku iga daayo sidii baa kaga tegey. Wadda hudheelkii berigii dambe baan geli jirin.
Hudheeladii goorma isbarateen ood markii dambe?
Berigii dambe cuntada la qabsay Hargeysa.
Cuntadii Hargeysa.
Ha.
Aad la qabsatay.
Waxyaabaha kale Hargeysa ku arka waxaa ka mid ah beeryarada bahasha la idhaahdo.
Beeryarada, haa.
Hudheelada Hargeysa beeryarada xaggayga dee beeryarada waa la tuuraa, bisadaha iyo
Hargeysa aniga waa la tuuri jiray markii ugu dambeysay, sanbabkii iyo beeryaradii waa la tuuraa.
Halkan Hargeysa waxaan ku arkay hudheelada qaar baa beeryaradaba iyo wadnaha iyo xaggaa wadmihiga wadnaha waa la tuuraa. Wadnahana saa beerkaaba loo isticmaalaa.
Oo loo jarjaraya.
Oo loo jarjaray, hudheeladu iibiyeba.
Waayahay.
Marka berigii waa iskala qabso, wax caadi bay noqoto, natural.
Waad saxan tahay. Waxaa jira waa in mararka qaarkood fuudkani maraqan fuud loo yaqaano la cabi jiray. Oo xilliyada qarniyada qaarkood aynu soo marray. Fuudka la isugu gabi jiray. Oo manigaa fuudka bada sidii kabadha door. Markaa la yaabkii Hargeysa ee kuugu yaabka badnaa intaad joogtay, maanta dee saraakiil baa tahay oo nin shirkadaha caanka ee shirkad la yaqaano u shaqeeyaa tahay. Miyigana ka soo shaqeeyo, aniga waxaad ku dhaantay miyiga dee anu ma garanayo maanta haddaan tago. Maxaa kuugu yaab badnaa ee kale ee Hargeysa intaad joogtay aad aragtay?
Wallaahi daniyow, kulli maalin walba wuxuu idhi adduunyada ninkii noolow Maxaa aragti ku laaba?
maxaa aragti ku laaba? Maaha.
Maalin walba wax kaa yaabiya ayaad kugu daran. Habeen habeenada ka mid anoo intan masaajid halkaasa ka baxay iska lugaynayo ayaa iminka yararkeena dhaqankaa waanana dad bulshada aan ift u marinaya media yararkeena halkay marayaan. Ilaahay dee dhaqan buu ina siiyey, mathal wina siiyey Sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed Wuu yihi ku dayda.
Allahumma salli.
Akhlaaqiya kaga dayda, dhaqan ahaan kaga dayda, maxaan ku idhaahdaaye kaga dayda, dee akhlaaqdiisa
Sunnahayga qaati.
Sunnahayga qaata.
Haye.
Caruurteennii waxaa lagu barbaariyey bahal mobile la idhaahdo. Dadkan ay ku dayanayaan marka Yurubta la joogo waa kuwa dubjirta ah, kuwa ugu dubjirsan.
Maxaad kala kulantay adigo carruurteena?
Waxaan kala kulmay habeen anoo halkaa meelkaas masaajidka halkaas baxayo lugeynaya ayaa afar lix inan iga hor yimaadeen.
Waa koo.
Lixda inan madaxu wuxuu leegayay bahashan.
Waa timihii ay la baxaan.
Haa, kurtu intaasay laagtay. Intan dhexana waa mirqin, xaggan hoosena kaba waaweynoo laaleeg barkintan Ayay xidhiin madmadow.
ayay xidhan yihiin. Surwaalkiina xagga dambe
Surwaalkana afku intaasu leegay, intana waa dhuubantay. Koor yaroo madow oo jaakeedana wuu xidhan yahay. Deetana saasana waaga waxaan kala garan waayey, war talo waxaan ma jimbaa kaa hor yimi.
Ama markii koowaad aragtayba?
Dee 100 jeer baa arkay, laakiin halka lama ka sheekeyn marka. Ee dee igu yaabka badnaa waan saas u taagan to dadku ma insi ba mise saan saas u taagan saa to dad ba insiya mise waa jin, waxaan jin iyo baan kala garan waxay yihiin. Abuurtii dadkeenii basharkiina way ka tageen iyo dee dhisay kala haayeen.
Waa Daranka maanta socda ee fashion bay dhahdaan oo waa dhalinyarada oo wuxuu dhahdaa haddaan sidaa u labisan weydo hablo bay la hadli maayaan. Adigu timaa ma la baxday marna?
Weligay lama bixin.
Surwaalka dabada ma kasii daysay?
May.
Markaa sidii aad magaalada ku timi iyo dhaqankii aad magaalada ku timi iyo dhalinyaradii iyo asxaab miyaad raacin?
Mee, waan raacaa, laakiin dan waxaan raacaa inta badan iska ehlo culmaan askar u Waxaa ninta quraanka Quraanka dhameeyo markii hore xer baan ahaa.
Iska helo culimada. Xerow baad ahayd? Wal xertaa waxaad nooga sheekaysaa halkay u dhimatay weeyaane, nimankaa xerta ah moqoladii timo weyntaa?
Tiweynta ah.
Intee timo weynta ka mid ahay?
Waqti kooban baa kamid ah.
Oniyo timo weyntu waa niman meel xerowaho deganoo horta yaa masaariifta siiya?
Masaaribta waxaa siiyaa way contribution.
Iyo dadka isu tegtegaya wax isu keenaya mayaga?
Dadka dadka Haa, dadka iyaa isku tagtago sanadkii marka la joogana dadka ummaddaa bay Inta u tagaan usoo duceeyaanoo sakooyinka waxay soo siiyaan iyo intaas baa.
Sakooyin bay gurtaan. Dadka maxay baraan?
Wallahi marka laga hadlayo inka culimadeena waaweyn sida marka Sheekh Maxamed Cali Gardho kale iyo maxaan ku dhahday wadaadada ugu waaweyn marka caalamiinta Hargeysa markaad u fiirsato basickoodii marka dib ugu noqoto ee dee axkaamtii naxwaha haysa, markaad baa garoonkooda originalka dib ugu noqoto, waxay soo mareen waa raggii culimada qaadirida soo dhistay ee soo baray.
Culimada timo weynta la yidhaha media ma adeegsadaan?
Ma adeegsadaan.
Oo warfaafinta ma yimaadaan?
Ma yimaadaan. Waana culimo naxwaha waxaa la dhahay fiqiga diintu marka qofku fiqiga fahmo iyo naxwaha markuu fahmo, fiqigana fahmo, qofkaasi shareeciyan axkaamtuu ka dhisan yahay.
Qoladan kale ee warfaafinta laga Adiguna maxaad ka baratay?
Anigu kuma raagin.
Kumaad raagin?
Kuma raagin oo waxa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah anoo yaroo qur-aanka kala barka maraya, si wanaagsan maraya oo meel wanaagsan maraya, ayaa waxay dayrtii bullaqada xilliga loodhan jiray hawdkaasaa loola dira. Nin odaya ayaa madax laanoga dhiga. Anu markaa ciyaal baan ahaa. Dabeetana waxaa dhacday in mari baa la waa la kaxeeyo ariga. Markay reeraha tagaan u duceeyaan ariga ay kaxay jireen. Sawirta ariga noo soo duub, looxayga yaraana waa sitaa, bacdayda yaraana waa sitaa, neefka loo soo duubana xerada looga saarna waan daba kaxay jiray. Deetana meelkaasoo jeeqla marka marayno waa bahal roobaa da'ay, roob badan badan baa habeenkii dhulkuna basba meeshaana kayma ku taalla, bahal sarmaan la idhaahdo ayaa ku taalla. Sarmaantana ina biyaha ila caleen walba intaasay leekaato, waa meesha dhulku waa barwaaqe, biyahay qabsata. Dabeetana waxaa dhacday qur-aanka habeenkii ku adkaaday maalintiina hadda maan qaybin meel ku kitaabka saabad kaloodhan karayno, roob baa da'ayde, aad baan qaybin. Habeenkii baa lagu ordo dab soo shid, dabkii qur-aanka lagu akhrisanayay, xaabo soo gur, xaabadii waa soo gura, xaabadii waa ku shida. Xaabadii markaan bartan ku shiday ayaa de waa dheeri meesha. Xaabada meesha laga soo guraana waa xoday, geedka xodayga la taqaano dee qalalay, xoday qalalay barshid oo xoday qalaloo roob helay shid, ma shidmaya dee. Dee tuu shidmi waay, dabka shid baa lagu markaa inaan yaroo aan anaan waxba kala weyneyn. Ninkii markuu wuxuu joogaa Kenya madhito ku arkayo, the professor weyn buu noqday, PhD isbu iskaga tegay weyntii ayaa waan islaagna quraanka macallin ahaa. Ninkan hogaamiyaha noo ahaana ee tiimka hogaamiyaha u ahaana isku meelba anaaba ka sareeyay quraanka ku mari jiray casharka markuu noo dhigo. Dabeetana kii baa istibir baa to dharbaax kula soo kacay, dabka shido, anaga tag baan ku niyo shidda waa kaasi, adigu dee shid. Maxaasaa xag Xaabo kasta keenay, dab kasta keenay, ma shidmayo. Saan idhahdaa qur-aanka da waxaa ugu leeyahay cashirka qasab baa habeenkii la dhigto. Dee bes waxa wana dhig warku waag beriyo, ha dhulka iftiin noqdo, halkaasaas ka horta is qabsano. Deeta dhegad soo gasaa lagu qofkana markuu macalinkiisa arki Khilaafo sharci waxa inuu qofku dhegad soo goosto.
Khilaafo.
Dhegadii baa soo dayaa doonta. Waa habeen geed halkanoo sarmaan la idhahdo baan sidaa u ifiyo iftiinkii intan midadosay saa intan laamo eegay baan arkay laan yaro dhuuban oo dhegada moodo. Waan soo qabta laantii. Marka saa soo qabtay, dee caleentii biyi bay haysataa. Dee maradaydii anigiiba waanu qoynay yeelkadeed, waan ku samra, waan soo jaray laantii, haddana waan dhigaa qodaxdii baan kasoo dhila, waan u keenay, waa taas ila dhac baan ku uri. Sidaas soo eego mar markuu saydha dabaasha kala jabto ila waa sarmaane, itaal ma laha, waa xooshe. Mid kale soo gosay guri waan ku noqday haddana. Tiina markaan keenay waa saa igu waar waxaan istuburkaa doona igu mastaxa tag baan ku doonan mayna. Bartii baan isku dilay kiyala war soo goda adigu dabkiina ma hurdashid, tiina ma ku war soo go. Halkii baa ninka soo qabsano, nimankii odayaasha halka odhan lahaa war dabal inaan keenu kaadi oo ninka odayga ahayd, dee odayga noo ahaa war lahaa inaan keeda hadiilina balu ka haystilina ayaa anigii dhinac laga wada maray. Macallin baad la hadashay. Habeenkii baa waxaa dhacday saqdii dhexe markay seexdeen ayaa ka guura gala. Meeshu waa Jiiqle agteeda qiyaastii meelaha ah. Iminka Jiiqle haddii aan tago la idhaa Jiiqle baan garanaysaa.
Jiiqle Halkay ku taallaa?
Waa Hawd, waa Laasaale agtiisa.
Laa Saalex.
Iyo meeshaas hawdkaa hoos weeyaan, waa erida Gaashaamo loo sii maraa. Waa markaa Jiiqle saan aanu qiyaasta garanay, waqooyi baan ku xignaa xilli markaasoo, laakiin Jiiqlaan ku soconnaa. Ayaa markaa ciyaal baan ahayo Jiiqle imika haddii la idhaa tag dumey deegaankii ma garanayo. Waxaa dhacday deetana waqooyi inaanu ka nimi ayuun baan garanaya anugu. Guriga habeenkaanu joognay inaanu jihada waqooyi ka nimi ayuun baan garanaya. Halkaana magaalada isku dhoon leedha naga xigto, bartii baan kusii daayay. Jihada markaa aan u soconnay iyo jihada aan ka nimi marka lasu qiyaaso waqooyi iyo hawd inaan kala soconay, magaalada hawdana aan u jeednay, waqooyina aanu ka nimi, waqooyin baan u jihaystay. Habeenkii oo dhan baa guuranay, orod waxaas nimanku soo gaadhay loo xagii yara bacdi yara wasta jag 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 jag. Gidiga habeenkii baa soconay.
Imise jir maatay markaa?
8 jir, 7 jir meelahaas ahaa. Gidiga habeenkii baan ordiyey. Meeshu ayadu waa waxaan dhex jibaaxaya baan arkayaa nimankaa ka gooso baan leeyahay. Waxaan ku soo baxay waagaa igu beri meel dhexe reeraha kuma baleexanayo inan yaro ari la jooga barqadii markii xoolaha lasoo daadaayo qorsan meesha isku dhoon la xageeda ka xigta halkaa waan kusii daayay. Isku dhoon baan 8dii subaxnimo ima jirto 7dii markii meelaha markay ayaan odaygiina nooliyey kale, Allahu aclam. Oday yar baa yeedhay, waryaayna kaaga ari soo fadhiiso. Ma fadhiisanayo. War bal qabta soo kale waan baday waa lay qabta. Odaygar ma tegeysid, ma tegeysid. Oday kale oday ku dheel ba meesha ku haystaa. Waa kaadhi waliya bilaa tegin, xaggaad ku socotaa? Adeer saa ku waqooyi. Markaan waxaan garanaya reerkayga, qoladayda iyo meesha ka yimid, reerkaygu deegaanku yahay iyo meesha layga keenay, intaasay duban iyo alle kagu taalo inay waqooyi tahay. Intiiba markaan sheego way la garteen reerkayga, markaan sheego way la garteen in deegaanka ka yimid, markaan sheegana way la garteen odayaasha meeshii aan ka yimid, qolada inaga soo kaxaysay markaan sheegana way la garteen. Intii markay gashaan meesha way fogtay, baalaha ku cunaya, waad baktiyaysaa, joog. Wantiida odayaashu magaaladii baa soo soo waa may ma tegis baa waana ku xidhno iyo inaad na sugtid intaanu cid ku darayno kala dooro. Nimankii baa igu soo kin gaadhaya kule ma jirto. Nimanka ka soo baxsaday ayaa igu soo kin gaadhaya. Nimankiina shukraadkayga kusoo jiifsadeen roob ma diido. 11kii meelaha marka tay nimankii ka tuur yimaadeen, geed baan sula baxnay. Nimankii baa nimanka haar baan doonaa. Odayaashii baa idinkuma dareen inaan ka yar inta leege laydinku soo aaminay sifaha kusoo deysteen.
Uu naga soo baxsaday.
Uu naga soo baxsada, may idinkuma dareen. Anna waxaan istaagay idinkaaba igu seeba halkan, anna dayna yaroo jaanis ale baan ahay, biq waa tegaya. Kolba waan baxsaa, ciidan baa nimanba niman dhalinyaro xoog waaweyn baa laga qaybiyey, ninka hararaa ka dhiga. Adoo aakhirkii nimankii markii waxa noqotay in odayaashii ha arkay galaan, nimankii bartii guriga ay joogeen ka soo noqdaan, deegaankii magaalada laysku soo kaya celiyo, halkii geedigo ka soo noqdaan, lanoo gar noqo. Waxay yidhahdeen tan ninkan waa lanagu saamay, hadduu tagana wuu dee lumaya, ee baa dhakadeeda saaran, inaan ki yaraa ha la qanciyo, wax lagu qanciyo ha la siiyo.
Waxaa la iibiyey kabo, dhar, waan xasuustaa, waxbaa laygu sasaba.
Laaluush.
Waxbaa laygu sasaba. Waxaa la yidhi muddo 3 bilo, muddo 45 habeene la sug, nimankaa la joog inta nimankaasi arigaa iibinayaan, ninkaasina gurigiisa uu ka soo noqonayo, reerkoodina uu soo arkaayo. Muddadaa intaas la sug. Markaan noqono, marka muddadaasi dhammaato, dub baanu noqonaynaa halkii aanu kaa keennay, dariiqadii lanaga soo kaa raaciyay ayaa lagu geynaya. Marka lagu geeyo, waxaa imanaysa in gurigiina ama adeerkaa lagu geeyo.
dib lagugu
Sidaa ku qanac. Dabeetana sidii markaan yeelay, waxaan wixii codsadayna waa lay sameeyey. Sidii baa nimanku ku dhacay. Odayaashiina halkii bay nimankii dee canaanteen oo yidhaha ninkan dee bal dee wuxuu ku kaco siyo. Nimankii odayaasha magaalada haba guurtii noqday inay dhexdhexaadiyey nimankii anoo nimankii dee heshiis la galay ayaa noqday. Markaan yaraana waxaan ahaa nin iska had iyo jeer ilaa imikadanba qofka waxaan ahay go'aanka adag adag, go'aankiisu tajribada.
Dictator.
Dictatorka aan go'aamadiisa had iyo jeer wuxuu doono inuu xal ka gaadho.
Aantiisa la leexin.
Ama inuu xal ka gaadho jecel. Ilaa maalintana saasaan ahaa. Nimankii heshiiska sidii baan ku gallay, sidii baan hawshii kusoo dhamaysanay. Dariiqadii marka nimaada waxay duwan dee fadhi kuma yaalla halkan, gurigiinni qabo oo ka imi. Gurigii baan toos u tagay. Subaxii dambaan barkad halkaasa marahayga la tegay, waan maydha, waan kaawadaysta. Kaawad halkaa taallo dee ardaydu leedahay dharka lagu kaawadaysto, waan ku kaawadaysta. Bacdayda yareed baa ku ritay. Subaxiina habeenkina casharkaa dhigta, waan seexda. Salaadii subax markaan tukanay, quraacdii lanoo keenaan quraacday ayaa dee waxay waa diyaare, taasaa ka buuday.
Mar labaad.
Waa halkii igu beegnayd markii maalintii beesha liigeeyey, jihadii aan ka soo gallay ayaan garanayaa oo halkaa ku beegan dee.
Mar labaad baad haddana baxsatay.
Waan baxsada. Show nimankani gaar bay iga hayaanoo warbixintii nimankii waaweynaayay waday way keeneen inaan baxsanayo qasab oo sababta ay nimankan usoo noqdeen ba anigu aan lahaa. Muruudkii meesha u dhiibay. Show waa la ilaalinaya, isma ogi. Laba inanoo dheereynaya Ee layga soo daba diray.
ayaa kaa tabayay.
Markaan arkay laba inan igu daba jiraan ayaan labada kabood inta midna raga gashay, midna raga gashay, waxyaro dheereeyana waan ahaa ee saa kusii daayay, harraha layga dhiga. Nin xoog weyn oo imika waan xasuustaa, ninkii magaala wuxuu joogaa Dabagorayaal la idhaahdo, waayo adeero waa reerkayga. Berigaan maan garin wuxuu ahaa dee berigaa ol markaa dhigaasi wuxuu ahaa ma garanayn. Ninkii baa intuu xareerta iga dhigay iga hadhi waayo, aakhirkii isagoo ordaysoo ka dhufto samadaa inta kayba dhulka ku dhufta, saasuu dadnay qabta. Gebigaygu soo qaaday. Waa nin xoog weyn oo la fuyn weyn. Imika wuxuu degay meel Dabagorayaal la degay. Waan aqaanaa imika ninkii caadaan su baran. Dabeetana wuu soo qaaday gebigaygiiba.
Meesh baa lagugu soo celiyey.
Halkii baa laygu soo celiyay. Maxaad muruudkii baa leegayay, maxaad doonaysaa? Baa aan kuna dhegeysta meeshan aniga adeerkay bay keenay, aniga adeerkay ayaa keenay, adeerkaha ay keenay dee wuu ka guuray, reerkiisina wuu ka guuray. Meeshaan sabab anugu yaallo oo joogo anu garan maayo dee. Imaa inaan adeerka u tago iyo ima inaan gurigayga tago, labada waxay kama dhexeeyaan. Waxaa lagu yidhi waayo adeerka baa noo kaa dhiibay, mas-uuliyadana khasaaro nagu kaa wareejiyo, naga kaa tegey adeerkaa.
Aanu doono.
Maye dee war aan ku celino oo inan ha loo diro oo ha la idhaha war inanka yar amaan kuu keennaa, mise dee wuu baxsanayaa, wuu nagu baxsanayaa, miyaanu sii daynaa? Waxay noqotay dabeetana maye inan loo diro, nasug baa lagu uri waayey. Inan baa subaxii la gargariyo, ood weynaa loo diro. Wadaadka waa loo tegey. Inankaas wuxuu doonayaa, wuu baxsanaya inaan ka yaraaya. Sidaanu idhahnaa war subax soo kaxeeya keena buu kuri. Horta berigaasaan ka tegay nimanka, qisadaasina way soo marta.
Waa kamaradii nabad iyo Tawakal Aadan iyo Jaamac. Aad iyo aad iyo aad baad Jaamac u mahadsantay. Thank you, aad baad u mahadsantay.
Aad mahadsantay.